Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 300 xadiid oo lilxifdi ayaan soo wadnay. Waxaan ku guda jirnay boqolkeena saddexaad ayaan ku guda jirnay oo u dambeeyey. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa xadiidkeena 26aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ragima anfun, san ha booroobo oo ha dulloobo. Huma intaas kadib ragima anfun, haddana san ha booroobo oo ha dulloobo. Huma ragima anfun, san ha booroobo oo ha dulloobo. Qiila, waxaa lagu yidhi: man yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, waa kuma qofkaan? Qofkaana saddex jeer aad habaartay oo inkaarta ku dhacday waa kuma ayaa lagu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man qof weeye adraka soo xaleelay abaweyhi, labadiisa aabbo, labadiisa waalid soo xaleelay, cinda alkibari, da markay da ay yihiin soo xaleelay oo soo gaaray, axadahumaa, ama midkood soo gaaray, aw kilayhimaa, ama labada mid ka mid a soo gaaray, oo falam yadkhul aan galin, aljannata, jannada aan galin. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ee werinayo. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa birul waalideynka, waalidiinta samafal loo sameeyo iyo wanaag loo sameeyo fadliga uu leeyahay. Sidoo kale qofka waalidkaan u samafalayn, wanaag aan u sameyneynin, dhibaatada uu la kulmo doono. Marka ugu horeysa horta nabiga xabaaraya sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu leeyahay: san ha boorow oo ha dulloobo oo ha halaagsamo saddex jeer. Markii la weydiin, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waa kuma qofkan asaan u xabaartay? Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waa qof soo gaaray labadiis waalid markii ay da' yihiin, da-nimo kusoo gaaray midkood ama labadood, oo haddana janno aan galin. Bimacnaa waalidkaas sababtooda janno muusan ku galin. Waayo waalidka markii loo samafalo, wanaag loo sameeyo, jannaa lagu galaa. Waatii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhihi jiray: jannada waxay hoos taalaa hooyada lugaheeda. Marka qofka markii waalidkiis uu u samafalo, wanaag u sameeyo, ilaahayna wuu raaligelinaya, jannana wuu helayaa. Qofkii laakiin waalidkiis da-nimo kusoo gaaray aan ka ducaysanin oo samafal aan u sameynin, jannana aan saas ku galin, nabigu wuxuu yidhi kaas ha dulow oo ha halaagsamo ayuu leeyahay. Xadiidkeena 27aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: man taaba, qofkii toobad keeno, qabla an tatluca ashams, intaysan qoraxda ka soo bixin, min maqribiha, meeshay u dhacayso intaysan ka soo bixin, taaba allahu calayhi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofkaas uu ka toobad aqbalaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ka hadlayaa toobadkeenka oo Ilaahay loo noqdo faa-iida ay leedahay iyo goorta Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo noqonayo. Xiliyaal waxaa jirta qofka hadduu uu toobadkeeno aan laga aqbalaynin, inay qoraxda inta dhanka ay u dhacaysa inay kasoo baxdo, in naftaba ay qabato qofka, geerida ay kusoo xaadirto oo sii socdo sakraatulmoodka uu joogo, iyo in saacadda qiyaam ay dhacdaba. Saacadda qiyaam hadday dhacdana, saddexdaas mar Rabbi subxaanahu wa tacaala addoonka si walba u toobadkeeno kama aqbalayo. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qofka intay qoraxda kasoo bixin meesha ay u dhacayso intaysan kasoo bixin hadduu toobadkeeno, Ilahay toobad uu ka aqbalaya. Xadiidkeena 28aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: kaafilulyatiimi, qofka kafaala qaadayo oo xanaaneynaya agoonta, lahu, agoontaasoo asiga u sugnaata oo qaraabo ay yihiin, aw ligayrihi, ama qof keyrkiisa uu leeyahay, qof ajnabi ah, qaraabo maba ahanba. Ana, wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, ana anigu iyo wahuwa asigu kahaatayni, waxaan ku nahay sidan oo kale, filjannati, jannada saan ayaan ku nahay ayuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ashaara, wuu ishaaray Maalik. Maalik waa qofka xadiidka warinaya, Maalik ibn Anas, bisabaabati, gacantiisa sabaabada loo yaqaan, fartiisa sabaabada loo yaqaano, iyo walwusta, iyo tan fardhaxaad. Saan ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: ana wahuwa kahaatayni fi ljanna. Riwaayadaha qaar waxay tilmaamaan wafaraja baynahuma, wax yar ayuu nabiga kala geeyey sala allahu calayhi wasalam.
Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa qofka agoonta xanaaneynayo oo kafaala qaadayo oo wax barayo oo ka warqabayo fadligu u sugnaaday. Nebigu wuxuu leeyahay qofka agoonta kafaala qaadayo, agoontaasi ama qofkan qaraaba ahaadaan, sidii inuu walaalkiisa dhale ama qof asigu u dhow inuu dhalo oo caruurtaas waalid u yahay ama qaraabo ay yihiin, amaba qaraabo ma ahne, waa ajnabi ay kale yihiinoo qof kala dhalay oo ka fog qaraabiis aan ahayn. Nebigu wuxuu yidhi si walba ay noqoto, hadduu kafaalo qaado agoonta, uu xanaanay, uu dhaqaalay, wax uu baro, uu tarbiyeeyo, maalinta aakhiro jannada saan ayaan ku nahay, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkeena 29aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: axabu lbilaadi, meelaha loo kala jecel badan yahay, loogu jecel yahay, ilallahi, ilaahay xaggiisa, masaajiduhaa, waa masaajida, waa meelaha Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu caabudo. Wa abqadu lbilaadi, meelaha loogu necib yahayn, ilallahi, ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala, aswaaquhaa, waa suuqyada, meelaha suuqyada ganacsada loogu neceb yahay. Xadiidka Muslim ee werinaya. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala meelaha ugu jecel yahay, meelaha Ilaahay ugu jecel yahay oo amaakinta ama boosaska waa masaajidada. Waayo masaajidka Ilaaha lagu caabudaa, taacada Rabbi subxaanahu wa tacaala, qur-aankii, dikrigii, xuskii Ilahay la is xasuusiyaa. Qofka markuu masaajid uu joogo qalbigiisa waa xaadir, Ilahay uu ku xiran yahay, qof haafila ma ahan. Marka meelaha loogu jecel yahay oo addoommada Ilaahay ku caabudaan oo Ilaahay ku xasuustaan oo qur-aanka ku akhriyaan oo dikriga iyo khayraadka isku baraan waa masaajidada. Meeshaasuu Ilaahay ugu jecel yahay. Meesha Ilaahay loogu neceb yahay amaakinta iyo meelahan waa suuqyada. Suuqa inta badan waxaa ku jiro yani dhicitaan iyo aflagaade iyo qish iyo fasahaad iyo tabaruj, naagaha isqaabiyaani, balaadhanaa ku jirto. Oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofku markuu suuqa ka jiro, uu ku jiro oo adeeganayo ama uu ganacsanayo, Ilahay wuu ka fogyahay. Inta badan wuu xilmaansan yahay, dikra ma lahan, tasbiix ma lahan, qur-aan akhris ma lahan, cibaado ma lahan. Qofku wuxuu ku jiraaba dagaalan iyo waxa inuu khiyaamey balaayo ku jiraa, ilaa man raxima Rabbi, ilaa inta Ilaahay u naxariisto moogeen. Dad baa jira markay masaajid ay joogaan iyo markay suuqa ay joogaan isku mid ay u tahay. Dadka ma khiyaamaan, qur-aankay akhristaan, khayradka faafiyaan, dikri Ilaahay ay wadaan. Waa dad Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay. Marka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay masaajidada, waxaan ugu necib badan ama looga necib badan yahay agtiisa waa suuqyada wey. Xadiidkeena 30aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: majtamaca, ma kulmaan, qowmun qowm, fii beytin, guri oo min buyuuti illaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala guryaashiis ka mid ah, yatluuna, ayagoo akhrinaya, kitaab Allahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka ay akhrinaya, wayatadaarasuunahu baynahum, wayatadaarasuunahu, haddana ay isbarayaan, baynahum, dhexdooda, qur-aankii ay akhrinayaan ama qur-aanka ay isbarayaan oo isu meerinayaan. Ilaa hadday dhacdo, nabigu wuxuu leeyahay, ilaa nasalad, waxaa kusoo degay, calayhim, dushooda, asakiinata, xasilooni. Waa dad degan, xasiloon, qalbigooda raaxa ay ku jirto. Wakhashiyatuhum, waxaa kusoo degaysa ama ay dabooleysaa, alraxma, Ilahay naxariistiisa. Waxafathum, waxaa xareyneynayo, almalaa'ikatu, malaa'igta. Wadakarahum Allah, Ilaahay wuxuu ku sheegaa, uu ku xusiyaa kuwaas, fii man, cid, cindahu, agtiisa ahaatay oo malaa'ig ah. Xadiidka Muslim ee werinayo. Xadiidkan wuxuu noo tilmaamaya fadligu uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa in la barto, in la isu meeriyo khayrka, in Ilaahay gurigiisa in lagu barto, gaaraha masaajidada, xalaqaadka masaajidada in la xaadiro oo Ilaahay qur-aankiisa iyo diinkiisa la barto. Waayo faa-iido badan ayaa lagu helaa. Marka koowaadna dadkaas horta masaajid ku jir wax baranayo, Ilaahay xasilooni kusoo dejiyaa, naxariista ayuu dabooshiyaa, malaa'igayaa xareereyso. Ilaahayna wuxuu ku xusayaa dadkaas, uu ku ammaanayaa cid agtiis ahaatay, malaa'ig kale. Wuxuu leeyahay addoomadeed fiiriysa wax u baranayaan, khayrka isu baran ayuu leeyahay. Marka aan ku dadaalno Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inaan isbarno. Casharkeenana meeshaas ayuu ku egyahay.